بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، walaalayaal, dersigan waa dersigeennii toddobaad. Wuxuu ka mid yahay duruustii noo socotay kuna saabsanayd kitaabkeena Rawdat Alanwaar fi siirati الnabiyi almukhtaar lisheikh Safiy Raxmaan Almubaarak Fuuri. Dersigeennan toddobaad wuxuu ka bilaabanayaa annubuwa waddacwa. Waxaan ka soo sheekeynay duruustii hore nebiga calayhi salaatu wasalaam xaaladihiisa, midda guur, caruurtiisa, guurkii uu guursaday Khadiijo, iyo sida muxuu ahaaye noloshiisi ay ahayd. Meesha waxaa ka bilaaban doono wakhtigii dacwada iyo soo degidda waxyiga iyo dacwada fidinteeda, markay sirta ahayd iyo markay jahriga ahayd, iyo arrimihii lagala kulmay ayaan halkan ku qaada dhigi doonaa, ilaa aan ka gaari doono casharada kale oo hijriyada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo bixitaankiisii uu aadayay Madiino. Waxaan ku dhex jiri doonaa dacwada bilowgeeda iyo wixii la xiriiro. Ka hor marka inta uusan waxyiga soo degin, xaaladihii jiray ayuu wax ka tilmaami rabaa, ama gaar ahaan nebiga calayhi salaatu wasalaam arrintiisa sida ay ahayd. Muqadimaat annubuwa, nebinimada hordhacyaasheedii. Muqadimaat waa hordhac ama shayga inta uusan imaanin waxyaalaha hortiisa yimaad muqadima la dhahaa. Muqadimaat nubuwa, nebinimada hordhaceedii, iyo wa tabaashiiru sacaada, liibaanta bishaaraynteedii iyo bogaadinteedii, liibaanta adduunyada u imaan doonto oo ah soo saaridda Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam iyo adduunka in isbeddel ka dhici doono. Arrintaa marka hordhaceedii ayaa bilowday, iyo tabaashiiru sacaada, yacni arrintaasi muxuu ahaye hambalyeynteedii iyo bogaadinteedii. Wabima taqadama dikruhu, wabimaa kii isagoo uu jiro, taqadama inoo soo hormaray, dikruhu sheegidiisa, waxyaalihii aan horey usoo sheegnay ee aan soo marnay iyadoo ay jirto, yacni nebiga calayhi salaatu wasalaam habdhaqankiisa sida uu ahaa, bulshada siduu ka dhex ahaa, arrimihii annagoo kasoo sheekeynay ay jirto. Ittasacat ashuqa alfikriya, ittasacat waxaa ballaaratay oo kala fogaatay, ashuqa alfikriya, yacni aragtida masaafadeedii, kala fogaanshiyaheedii ayaa aad u ballaartay. Ittasacat waxaa waasic noqotay oo ballaaratay ashuqa alfikriya, masaafada xagga fikriga ah, iyo walcilmiyati, masaafada xagga aqoonta ah oo u dhexaysay bayna annabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nebiga, iyo wa bayna qowmihi, tolkiisa. Yacni adoo ka duulaayo arrimihii aan kasoo sheekeynay nebiga calayhi salaatu wasalaam sida uu ahaa, waxaa dhacday in maalinba maalinta ka dambayso ay dhacaysay kala fogaasho inuu imaanayo oo u dhexeeyo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo tolkiisa, kala fogaanshiyahaas oo ah xagga aqoonta iyo xagga aragtiyaha iyo fikirka kala duwanaanshihiisa. Wadafiqa wuxuu nebiga gudagalay calayhi salaatu wasalaam yaqlaqu inuu ka walwalo oo ka walbahaaro. Soomaalidaba qalqal bay dhahaan. Mimaa kii ayuu ka walwalayay yaraahum uu ku arkayay nebiga calayhi salaatu wasalaam calayhi maaga korkiisa oo min ashaqaawati, muxuu ahay, ayaan darrada ah, iyo walfasaadi, fasahaadka iyo qaribka ay ku jiraan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu bilaabay inuu aad uga walwalo: tolkay xaggay ku socdaan, dhaqankan sidaana muxuu yahay, ummaddan yacni ya'kulu qawiyuhum daciifahum waa maxe? Arrintaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam aad uga walwalayay. Wayarqabu, wadafiqa wuxuu gudagalay yarqabu inuu jeclaysanayo fi lictizaali canhum, inuu iyaga ka fogaado. Xumaanta waa laga dheeraadaa. Iyo waalkhulwati, inuu la gaar noqdo binafsihi nebiga calayhi salaatu wasalaam, waalkhalwa, inuu gooni la noqdo binafsihi, naftiisa inuu meel gaara la fadhiisto ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam aad u jeclaystay. Maca tafkiirihi, isagoo markaa fakarayo, fii sabiilin, hab ama waddo isagoo ka fakarayo, yunjiihim uu kaga badbaadinayo, min attacaasati, muxuu ahaye, hooga, iyo walbawaari, halaaga.
Tacaasa iyo bawaar macnaha way isku dhow yihiin, waa un hoog iyo halaag iyo liibaan la'aan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu bilaabay inuu muxuu ahay ka fogaado, isagoo markaa fikirkiisa uu yahay hab sidee ku heli doontaa oo dadkan aad kaga badbaadisid hoogga iyo halaagga ay kusii socdaan. Washtadda, wuu sii darnaaday, haada alqalaq, walwalkan iyo walbahaarkan iyo qalqalkan nebiga calayhi salaatu wasalaam kusoo darriyey aad ayuu usii adkaaday. Wa qawiyat, way xoogeysatay, haadihi araqba, raqbada tan oo ah alictizaali canhum, way sii xoogeysatay, maca taqadumi sinni, da'da weynaashiyaheeda iyadoo uu jiro. Yacni mar kasta oo da'da nabiga ay sii kororto, waxaa sii badanayay in uu jeclaysto ictisaalka, waxaa kusii badanayay walwalka ka hayo waxa ay tolkiisa ku sugan yihiin. Xataa kaana xaadiyan, ilaa aad malayso, kaana xaadiyan, mid kaxaynayo nabiga sala allahu calayhi wasalam, yaxduuhu, inuu usii kaxaynayo, ila alkhalwati, go'id, ila alkhalwati, gooni noqosho, iyo walinqidaaci, go'id dadka uu ka go'o. Yacni yaxduuhu meeshaas ereygaas waxa waye kaxayn waay. Marka xoolaha la kaxaynayo iyo waxaas waxaa loo isticmaalaa yani in loo heeso oo muxuu ahay cod loo qaado. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam walwalkii ku jira wuxuu keenay in uu mar walba ku fakero, waniyahu meeshaan ama ka dhexbaxo, meel gaarow bax, sidii in ay cid sii kaxaynayso nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kaana xaadiyan, mid kaxaynayo in uu jiro oo yaxduuhu usii kaxaynayo, ila alkhalwati, gooni noqosho, iyo walinqidaacu, go'id dadka laga go'o. Fa akhada, wuxuu nebiga marka calayhi salaatu wasalaam gudagalay oo bilaabay, yakhluu, inuu ku khalweeyo, biqaari Xiraa, godka la yiraahdo Qaaru Xiraa inuu ku khalweeyo. Qaaru Xiraa waa buur oo maanta loo yaqaano Jabal Nuur, 2 miil oo kale ayay Maka ka xigtaa, Makadii asalka ahayd hadda, laakiin waa Maka ku dhex jiraa. Yatacabadu Allaha, Ilaahay isaga oo ku caabudayo, fiihi fi lgaari, godka dhexdiisa, calaa baqaaya diini Ibraahim, Nebi Ibraahim diintiisii wixii ka soo haray oo nebiga soo gaaray calayhi salaam. Culimada qaar waxay leeyihiin meesha markuu ku jiray wuu fakarayey, fakar iyo waxaa ku jiray yani adduunyadan iyo tafkiir inuu sameeyo oo, laakiin culimada qaara waxay qabaan inuu calaa baqaaya diin Ibraahim ku cibaadaysanayay. Wadaalika, arrinkana wuxuu ahaa min kulli sanatin, sanad walba, shahran ayuu ka cibaadaysan jiray. Yatacabadu Allaha min kulli sanatin shahra, wa huwa, bishaasi uu cibaadaysan jirayna, shahru Ramadaana way. Fa idaa qadaa, markii uu dhammaysto, jiwaarahu, ictikaafkiisii iyo kunagaashiyihiisii Qaaru Xiraa, bitamaami hada shahri, bisha dhammaystirankeedana uu ku dhammaysto oo ictikaafkiisa u dhammaysto, insarafa, waa gadoomi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa Makka sabaaxan, goor subax ah ayuu Maka aadi jiray. Fayatuufu bilbeyt, beytka Ilaahay Kacbada ayuu dawaafayey, thuma yacuudu, wuxuu u noqon jiray, ilaa daarihi. Waqad takarara dalika, arrintaasi way kasoo noqnoqotay, minhu, nebiga sala allahu calayhi wasalam, 3 sanawaatin, 3 sano ayuu arrintaas samaynayay oo uu baxaya oo uu soo noqonaya. Ilan shay walba hal mar iskama bilowdo, qofka taariikhuu soo marayaa, arrimo badanaa kusoo kordhayo, kadibaa natiijada la gaaraya. Falamaa goortii takaamala lahu, nebiga ee u dhammaystirantay, 40 sana, 40 sano markay u go'day, wa hiya sinu lkamaal, waa da'da dhammaystiranka ah, walahaa, da'daas ayaana, bucithat irusulu, rususha lagu diraa, ghaaliban, inta badane, bada'at, waxaa bilaabatay, dalaa'icu nubuwa, nebinimada horsocodkeedii, waxyaalihii daliicada yacni ka horreeyey, iyo wa tabaashiiru sacaada, liibaanta bishaaraynteedii waxay bilowday, fi duhuuri, muuqasho. Dalaa'ic waxaa la dhahaa dadka horsocdo, ciidanka kuwa horsocdo. Marka dalaa'ic ashabaab haddii la dhaho, dhalinyarada kuwooda hore, dalaa'ic aljeish, ciidanka kuwiisii hore. Marka bada'at, waxay bilowday, dalaa'ic annubuwa, nebinimada yacni ifafaalaheedii, iyo wa tabaashiiru sacaada, liibaanta bogaadinteedii, bishaaraynteedii waxay bilowday, fi duhuuri. Calaamado badanaa soo baxay, dhirta qaar ka mid ahoo salaamayso, riye inuu arko oo sida uu arkay u dhacayso. Fa kaana, wuxuu ahaa nebiga sala allahu calayhi wasalam, yaraa, mid arko, ru'ya saalixa taqac, way u dhacaysay, kamaa yara, si alla sida u arkay ayay u dhacaysaa. Wa kaana, wuxuu ahaa, yaraa, mid arka, adda'a, iftiin, wayasmacu sawta, mararka qaarkood cod ayuu maqli jiray. Wa qaala, wuxuu xadiis saxiixa ku yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam: Innii la acrifu, waxaan garanayaa, xajaran bimaka, dhagax oo magaalada Maka ku sugnaayo, kaana yusallimu calaya, isalaami jiray, qabla an ubcatha, intaan laysoo dirin. Dhagaxaas marka calaamaduhu ka mid yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, codadna waa la maqli jiray, muxuu ah, dhagaxaas wuu salaami jiray. Arrimo noocaasi ah ayaa jiray oo kulligood hordhac u ahaa iyo ifafaalo nebinimada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bidaayatu nubuwa, bilaabashadii nebinimada ay bilaabatay, wa nusuuli lwaxyi, iyo waxyiga soo degidiisii. Falamaa kaana fii Ramadaana, falamaa goortii kaana uu ahaaday nebiga fii Ramadaana, bil Ramadaan oo min asanati 41, sanadka 41aad, wa huwa isaga oo muctakifun, ictikaafsan, bigaari Xiraa, godka la yidhaahdo, yadkuru Allaha, alla xusaayo, wayacbuduhu, alla caabudaayo, hee jaa'ahu, waxaa u yimid. Riwaayadaha qaarkood, kutubta qaar jaa'ahu ay qoraysaa, kutubta qaarna waxay qoraysaa faji'ahu, waxaa soo kediyey Jibriilu ayaa soo kediyey calayhi salaam, binubuwati, nebinimadii iyo walwaxyi, waxyigii waxaa ku soo kediyey Jibriil. Sababta aan marka bisha u geliyey waxaa waaye kutubta qaarna kanaa ku arke, kutubta qaarna kanaa ku arke. Marka labada macnoba saysan kuu dhaafin, jaa'ahu Jibriil calayhi salaam ayaa ula yimid binubuwati, nebinimadii iyo walwaxyi, ama faji'ahu, waxaa ku kediyey Jibriilu calayhi salaam binubuwati, nebinimadii iyo walwaxyi. Sidee wax u dhaceen marka? Walnastamic, aan dhegaysanno, ilaa Caaisha radia allahu canha tarwi lanaa, ha nooga sheekayso, ha noo wariso, haadihi alqisa, sheekada tan oo nebiga sida uu Jibriil ugu yimid ah ama uu ku kediyey, bitafaasiiliha, tafaasiisheeda iyadoo kala dhigdhigan. Bal Caaisha ha nooga warrantee aan dhegaysanno. Qaalat Caaisha, waxay tiri radia allahu canha: awalu maa budi'a, wixii ugu horreeyey oo lagu bilaabay, bihi rasuulu, bihi maaga rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, wixii ugu horreeyey oo rasuulka lagu bilaabay sala allahu calayhi wasalam oo min alwaxyi ah, arrimo kale ka hadli mayna, waxyigan ka hadlaynaa, alru'ya asaalixa, waxay ahayd riyo oo wanaagsan ama asaadiqa, fi nowm, hurdada uu ku arko. Riyo run ah oo wanaagsan ayuu ku arkaya hurdada. Fa kaana wuxuu ahaa laa yaraa, mid aan arkin, ru'ya, riyo ma arki jirin, ilaa jaa'at, waxay imaanaysay, mithla falaqi subxi, sida waaga dhambalankiisa oo kale iyadoo ah, sida waaga uu u iftiimayo ama inuu waaga baryayo u caddahay, sidaas oo kale riyadiyo sida waaga u cad ayaa la arkaya, wixii uu ku riyooda oo sidoodii ah. Intaa markii ay jirtay, tallaabada labaad waxay ahayd uma kadibna xubiba ilayhi, rasuulka waxaa la jeclaysiiyey alkhalaa, gooni noqosho, inuu si gaara u baxo oo Ilaahay iska caabudo. Wa kaana wuxuu ahaa nebiga yakhlu, mid ku khalweeyo oo ku gaar noqdo, bigaari Xiraa. Muxuu samayn jiray? Fayataxanathu, waa ku cibaadaysan jiray, ay yatacabadu waa lagu fasiray. Fiihi, fi lgaari ayuu ku cibaadaysan jiray, allayaaliya, habeenno, dawaatulcadadi, tiro u saaxiiba, yani dhowr habeen ayuu meeshaas ku jiri jiray, qabla an yanzica, inta uusan u noqonin, ilaa ahlihi, ay qabla an yarjica. Wayatasawad, waa usoo saxyi qaadan jiray haddana lidaalika, meeshaasuu tagayaa, wuu ku cibaadaysanayaa, kadib reerku usoo noqonaya, haddana sahayuu qaadana. Uma kadib irjicu, wuxuu usoo noqonaa ilaa Khadiija, fayatazawadu, waa sahay qaadanaa, limitliha, xataa jaa'ahu alxaqu, ilaa xaqii uu uga yimid, wa huwa nebiga isaga oo ku sugan fii gaari Xiraa. Maxaa dhacay marka? Fajaa'ahu almalaku, malagii ayaa u yimid, waa Jibriil. Faqaala, korkaasuu ku yidhi: iqra, akhri. Qaala wuxuu yidhi: maa ana biqaari'in, war anu qaari ma ihi, qof wax akhriya ma ihi. Maa ana amase anigu ma ihi, biqaari'in, mid wax akrinaayo, ma akrinaayo macnaha. Ama maa ana ma ihi biqaari'in, mid wax akhriya ma ihi, war qof wax akhriya ma ihi, waxba ma aqaan, maxaan akhriya? Qaala markaasaa wuxuu yidhi: fa akhadanii, malagii waa i qabtayoo, faqatanii, waa i camajuujiyey, waa isku kay keena anigoo dhan, xataa balaga minii, ilaa uu isoo gaaray, jahdun, dhibaato ilaa i qabatay, yaa isagoo dhanba waa rafaaday. Xataa balaga minii aljahdu, in alla soo geliya fiican. Uma arsalanii, kadib waa isii daayay. Faqaala wuxuu yidhi: iqra, akhri haddaba. Qultu waxaan idhi: maa ana, war anigu ma ihi, biqaari'in, ku wax akhriyo, ama maa ana ma ihi biqaari'in, mid wax akrinaayo, ma akrinaayo, ama mid wax akhriyo maba ihi. Fa akhadanii, kolkaasuu i qabtay, faqatanii, waa i camajuujiyey, athaaniya, mar labaad, xataa balaga minii aljahdu, ilaa dhib uu isoo gaaray oo rafaaday. Uma arsalanii, kadib waa isii daayey.
Faqaala iqra', akhri. Faqultu, waxaan yidhi, maa ana biqaari. Fa akhadanii, waa i qabtay, faqadanii athaalitha, kol saddexaad i camajuujiyo isku kaydu keenay. Uma arsalanii, waa isii daayey. Faqaala, wuxuu yidhi, iqra', akhri, bismi rabbika, rabbigaa magaciisa akhri, alladii, rabbigaasoo, khalaqa, koonka oo dhan uumay. Shantan aayadood waa aayadihii ugu horreeyey ee soo degay. Waqafaad waaweyn ayay leeyihiin diintan. Fiiri, diin yacni ummatu iqra' inaan nahay. Wixii ugu horrey soo degay waa wax akhrin. Khalaqa, uumay, al insaana, insaankii ka uumay, min calaqin, xinjir. Waxaa laga hadlayaa bini aadamka iyo habka abuurkiisa iyo waxaasoo dhan. Iqra', akhri, wa rabbuka, rabbiga, alakramu, midkii qiimaha iyo sharafta badnaa weeye akhri. Alladii, rabbigaas akhri, yani rabbiga la fasiraya, rabbuka alakram weeye. Alladii waa midka callama, baray, bilqalami, qalamki wax lagu qoro. Fiiri, iqra', soo ma jeed? Haddana qalimkii, haddana khalqiga abuurkiisii, waxaasoo dhan waxay tilmaamaysaa aqoonta in lagu dadaalo. Callama alinsaana, bini aadamkii baray ama insaankii, maa wax uusan lam yaclam aqoonin. Insaanka ilaan caloosha hooyiisu ka soo baxa. Wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an. Qof wax og ma jiro. Qof walba isagoo qaawan oo wax uu wata aysan jirin ayuu caloosha hooye ka soo baxayaa wey. Shanta aayadood markii lagu akhriyo oo fi suurati alcalaq ama suuratu iqra' ah, nebigu waa soo baxay. Farajaca, wuu la soo noqday, biha, kalimaadkii. Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam ayaa soo noqday, yarjufu fu'aaduhu, isagoo laabtiisa ay gelgelanayso. Qof kaa weyn oo ku camujuuja xaggee galaysaa? Fadakhala, kolkaasuu u soo galay, calaa Khadiija binti Khuwaylid radia allahu canha. Faqaala, markaasuu ku yidhi, zammiluunii, zammiluuni, war iduuduuba, iduuduuba. Dhaqankoodii ahaan jirtay oo qofka markuu naxo ama walwalo, hadduu meel isku ururiyo, iskuduudo, waxaa la yidhi macnaha cabsidii iyo walwalkii iyo dhaxantii iyo culayskii hay weydaynayaan. Marka war iduuduuba, zammiluunii, zammiluunii. Fazammaluuhu, markaasay duuduubeen, xataa dahaba canhu arawcu, ilaa argagixi uu ka tegay. Faqaala likhadiija, markaasuu Khadiijo wuxuu ku yidhi, hee, warkii la soo koobay, wa akhbaraha alqabar, warkiiu siiyey. Markuu akhbaraha alqabar, waxaa meesha lef Khadiija wuxuu ku yidhi saasaa dhacday, saasaa dhacday, saasaa dhacday. Meeshuu dhihi lahaa warkoo laguu soo koobayo, wa akhbaraha alqabaru, maxaa horaa laguu soo sheegay. Faqaala, uu ku yidhi likhadiija, wal xaal akhbaraha, uu u sheegay alkhabara, muxuu yidhi? Laqad khashiitu calaa nafsii, Khadiijoy, nafteeda u baqay. Faqaala likhadiija laqad khashiitu calaa nafsii. Wa akhbaraha alkhabarna waa maxay? De wixii dhaco uga sheekeeyey, saasaa dhacday, saasaa dhacday, saasaa dhacday, aniga nafteeda u baqayaa way. Faqaalat Khadiijo, qof aad u qiimo badan, caqli badan, da ahaana ka weyneyd, ayaa ku tiri, kalla, maya, ka joog arrintaas, suuragal ma aha, ma hoogeysta adiga. Wallaahi yaan ku dhaartee, maa yukhziika Allahu, alla kuma hoojinayo abadan weligeed. Khadiijo marka waxay ka duuleen mudalaqaadka waa maxay? Qof wanaagsan inuusan Ilaahay subxaanahu watacaala dhibaynin. Waxay u sheegtay marka afcaasha wanaagsan ee nabiga uu samayn jiray. Kow, innaka adiga latasilu raxima, qaraabada xiriirisa. Qof qaraabada xiriiriyane ma duloobo, mana dhibaatoodo, dhibna ma u yimaado. Wa taxmilu lkalla, culayska ayaad qaadaayo, dadkaad u naxariisataa, midkaan waxba haysanin ayaad gargaartaa. Marka qof noocaasi ayaad tahay. Wa taksibu almacduuma, wax la la'yahay ayaad kasabtaa. Yacni qof muxuu ahaaye waxaad tahay ummadda wax wanaagsan u keeno, macduum wixii la waayo waa min ghayrika ayaad ka keentaa. Wa tuqri dayfa, wa taqri dayfana waa la akhrin karaa. Waxaad karaamaysaa martidana waad karaamaysaa. Wa tuciinu, dadka waxaad ugu gargaartaa, calaa nabaa'ibi alxaqi, xaqa xawaadistiisii, waxyaalaha soo kordhanay dadka waa ugu gargaartaa. Qof dadaal badan, ummadda u gargaaro, ummadda wanaageeda ka shaqeeyo. Meesha waxaan ka fahmaynaa ummadda haddaa u gargaarto, Ilaahay subxaana watacaala ku hoojin maayo. Intaa markii ay samaysay oo iyada karaankeeda wixii ahaa ay dejisay, bal waxay ku raadisay qof wax un aqoon ah iyada dheer. Fandalaqat, way la tagtay, bihi nabiga Khadiijata radia allahu canha, xataa atat, ilaa ay ula tagtay, bihi nabiga Waraqat ibna Nawfal ibnu Asad ibnu Cabdilcuza. Ninkaasay u geysay, ibnu cami Khadiija, Khadiijana adeerkeeda ahaa oo in adeer guud waxaada usukamehe. Wa kaana imra'an, qof ayuu ahaayoo, tanasara, nasaaroobay ama kristan noqday, filjaahiliya, diinta ugu dhoweed ayuu raacay. Wa kaana, wuxuu kaloo ahaa, yaktubu, mid qoro, alkitaab alcibraaniya, kitaabka af cabriga ku qoran ayuu qori jiray. Fayaktubu, wuxuu kasoo guurin jiray, min alinjiil bilcibraaniyati maa shaa Allahu an yaktuba, wuxuu Ilaahay doono inuu qoro.
Wa kaana wuxuu ahaa sheekhan da qad camiya, indholoobay, yani nin waayeel ah oo indho aan lahayn ayuu ahaa. Faqaalat lahu Khadiija ku tiri: yabna cam, ina adeerow, ismac min ibni akhiika, wiilka walaalkaa wax ka dhagayso. Qof aadaab badan ahayd. Islaamaha qaar hadday yihiin iyadaa daldalmi lahayd, saasaa dhacday inta waay ninkan saasaa ku dhacday, balaayaa dhacday, bal allaha allama yahay oo waxaasha akhrin lahayd. Laakiin Khadiijo qof degan waayo, ninkan ka dhagaysa dhahday, asaaba joogaba af jooga looma adeego. Faqaala nabiga wuxuu ku yiri, faqaala lahu Waraqa, faqaala Waraqa ayaa wuxuu ku yiri lahu nebiga: yabna akhi, in wiilka walaalkeygiyo, maada tara, maxaad aragtaa? Kelimaadkan oo dhan waa edab iyo yani akhlaaq wanaag iyo waxyaalahaas weye. Fa akhbarahu, markaasuu u waramay rasuulullahi sala allahu alay wasalam khabara maa ra'a, wixii uu arkay warkood ayuu nebiga siiyey. Meeshaasaan ku jiray, qaar waxbaa iska cibaadaysanayay, qof noocaasaa ii yimid. Faqaala lahu Waraqa, faqaala Waraqa ayaa lahu nebigu ku yiri: haada annaamuusu, haada kani oo kuwa yimidood ka warramayso, annaamuusu saaxibulkhayrkii way, kii khayr wadihii way, waa Jibriil alladii waa midkii nazala Allahu alla uu ku soo dejiyey calaa Muusa. Yaa laytanii, alla shallaytadeedii, fiiha waqtiga Ilaahay ku soo saari doono, ama fii muddatika way, jada'an ku yar maan ahaado, ay qawiyan mid awood badanoo jaldan yani muxuu ahaye adag maan ahaado. Laytanii, alla shallaytadeedii, akuunu maan ahaado xayan qof nool id yukhrijuka qowmuk, mar ay tolkaa ku cayrin doonaan oo waddanka lagaa saari doono. Hadalkan nebiga saameyn ku yeeshay, waa wuu taabtay. Tolkaa ku cayrin doonaan, asaadiqu alamiin maa la cayrinaya, say wax u jiraan. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka oo arrintii ay saamaysaa wuxuu ku yidhi: awa mukhrijayahum, oo miyay isaarayaan dadkaymaaba i cayrinaya anigoo Maxamed ahoo asaadiqu alamiin eh? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Sababta waa maxay? Lam ya'ti, lama uusan imaanin, rajulun qof qatu weli bimithli maa ji'ta bihi, wixii aad la timid oo kale, ilaa cuudiya, waa lala coleytamay. Qof waxa aad la timid oo kale adduunka la yimid ma jiro ilaa waa lala coleytamay. Wa in yudrikunii, hadduu isoo gaaro, yowmuka, maalintaada oo Ilaahay ku soo diri doono, ansurka, waan kuu hiilin doonaa, nasran, hiil ama gargaar, mu'azaran, xoog badan oo la adkeeyey. Ninkii marka haba iska shallaaye ah ma dhicin. Thuma lam yalbath, ma nagaanin Waraqa, an tuwufiya, in la oofsaday, uu iska geeriyooday. Wafatara alwaxyu, waxyigana waa kala go'ay. Inuu muslim ahaa ayaa raajix ah oo sidaas uu ku geeriyooday. Arrimo tilmaamayna way jiraan. Siday noqotaba, nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii uu muxuu ahaaye ka cabsaday uu ka naxay, Khadiijuu dejisay iyo ninkanoo si fiican ugu fasiray ayaa isu dabamaray. Mararka qaarkood wanaagga hataa hadda dad wanaagsan aadan u helin, balaayo kaaga dhayan, war inkaara kugu dhacda, meesha carari ku dhahaya. Taariikhu bad'i nubuwa, taariikhdii bilaabashada nebinimada iyo nuzuulil waxyi, waxyi soo degidiisa, sidee nebinimada ku bilaabatay, waxyigaasuu ku soo degay. Tilka taas aan kasoo sheekaynay, hiya iyadu waxay ahayd qisatu bidaayati nubuwa, sheekadii bilowga nebinimada, iyo wa nuzuuli lwaxyi, wa qisatu nuzuuli lwaxyi, waxyiga soo degidiisa sheekadeedii, cala annabiyi uu kusoo degay sala allahu calayhi wasalam, liawali mara, markii ugu horreysay wey. Waqad kaana wuu ahaa daalika goortaasi fii Ramadaan fii leylati alqadri ayay ahayd. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi, Qur-aanka goormaa la soo dejiyey? Shahru Ramadaan, bisha la soomay waa bishee? Yani waxaa laga soo sheekeeyey kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala alladii, waxaa la yidhi shahru Ramadaan wey, bishii Ramadaan, alladii Ramadaankaasoo unzila fiihi lasoo dejiyey alqur'aan, Qur-aanka la soo dejiyey. Yani Qur-aanka o dhan lama soo wada dejiyay hal mare, Baytulciza ayaa lagu diyaariyey habeenkaas. Marka habeenka ama uu soo bilowday ama meeshaas lagu diyaariyey. Wa qaala, aayad kale alle wuxuu ku yidhi suurat Qadri: innaa annaga ayaa anzalnaahu, Qur-aankii soo dejinay, fii leylati alqadri, habeenkii leylatulqadarka ah. Waqad afaadat, waxay faa'iideysay alxadiid asaxiixa ana daalika goortaasi kaana inay ahayd leylata yowmi alithnain, habeenka Isniinta, maalinta Isniinta habeenkeedii, qabla an yadluca alfajru, fajarka inta uusan soo bixin ayay goortaasi ahayd. Taariikhdu ku adkeynaya sheekha. Waxaythu ina leylata alqadri, waxaythu goorta haddaba ina leylata alqadri, leylatulqadrka, taqacu ay dhacayso fii watrin, tiro isdheer oo min layaali alcashri alawaakhir, habeenada 10-ka dambe oo min Ramadaan ah, Waxaythu yani meel wuxuu rabaa inuu middan iyo isuu kaa waafajiyo midda kale oo la yidhaahdo miilaadiga. Waxaythu goor yani ina leylata alqadri taqacu ay dhacayso fii witrin, witrki oo min layaali alcashr alawaakhir, habeenada 10-ka dambe min Ramadaan ah. Waqad habata, waxaa sugnaaday marka cilmiyan, ana yowma alithnayni, maalin Isniin oo fii Ramadaan ah oo min tilka sana, inamaa wax kale maahe waqaca wuxuu dhacay fi lyowmi 21, habeenka ama maalinta 21aad. Fi lyowmi 21 ayuu dhacay, muxuu ahay, 21aad. Faqad afaada dalika, arrintaa marka wuxuu faa'iideeyey oo tilmaamay ana nubuwatahu, nebiga nebinimadiisu, inamaa bada'at waxay bilaabatay fi leylati 21, habeenka 21aad oo min Ramadaan, sanata 41, sanadka 41aad min mawlidihi sala Allahu caleyhi wasalam. Wa hiya iyadana tuwaafiqu waxay ku beegan tahay alyowm alcaashir, maalinka 10aad oo min shahri Agostos ah, sanadka markuu ahaa 610 miilaadiga, 600 miilaadigana hadda aan dhehayno 2024 iyo 2023 iyo 2020 aan leenahay, kaas markuu ahaa 610 way xilliga nebiga uu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Wixii uu kusoo degay, uu dhashay maaha, waxyii kusoo degay. Wa kaana cumruhu, nebiga da'diisu waxay ahayd id daaka goortaasi 40 sana, 40 sano oo qamariya, iyo wa 6 ashhur iyo 6 bilood, wa 12 yowman iyo 12 maalmood. Wa huwa yusaawi wuxuu u dhigmaa 39 sana, 39 sano oo shamsiya ah, qoraxda markaan u tirino ama milaadiga, wa 3 ashhur wa 22 yowman. Yacni markaan dayaxa ka tirinona tiradaasuu noqonaa, markaan qoraxda ama adcaadda ka tirina saasuu noqonaa. Fa kaanat bicthatuhu, nebiga marka soo saaridiisu waxay ahayd calaa ra'si 40 sana shamsiya, yacni 40 sano korkeed madaxeeda ahayd, yani 40 sano oo gow ah oo shamsiya markaan tirino. Sidaasaa marka taariikhda taariikh ahaan markaad rabto inaad u baxdiso sheekhu uu kugu soo koobay oo kugu soo ururiyey. Intaa markii ay dhacday waxaa dhacay wa fatara alwaxyu, sooma soo dhihin, fatrat alwaxyi, waxyigii kala go'idiisa, iyo thumma kadibna cawdatuhu, soo noqodkiisa, meesha u muhiimsan waa. Wa kaana alwaxyu, waxyiga wuxuu ahaa qad fatara, mid muxuu ahaaye kala go'ay. Futuur waxaa la dhahaa yani hakaday, wanqadaca go'ay. Waxyigii markii rasuulka calayhi salaam Waraqa uu u tagay oo arrintii laga soo welwelbeeliyey, waxyi ma u soo noqonin. Wa kaana alwaxyu wuxuu ahaa qad fatara, mid hakaday oo futuur uu ku dhacay, wanqadaca uu go'ay, uu joogsaday, bacda awali nusuulihi, soo degiddiisa koowaad kadib, oo fii qaari Xiraa uu ku soo degay, kamaa sabaqa, sidaan hore kugu soo sheegay. Wadaama marka wuxuu daa'imay uu joogteeyey hada alinqidaac ayaaman, maalmo ayuu go'naa. Waqad acqaba dalika, arrintaa arrinkaasi marka, waqad acqaba dalika, arrinkaasi wuxuu ku keenay nabiga sala Allahu calayhi wasalam, nabiga arrinkaasi wuxuu ku keenay shiddat alka'aaba, tiiraanyo muxuu ahaye daran, iyo walxusni, murug ayuu ku keenay nabiga. Waxyigii hadda uu soo degay markuu ka go'ay aaduu u walwalay oo de wixii aaba ii bilowday khayrkii iyo wanaaggii. Waqad acqaba daalika, arrinkaasi wuxuu ku dhaliyay ama ku keenay fi nabiyi sala Allahu alay wasalam shiddat alka'aaba, tiiraanyo aad muxuu u adag, iyo walxusni, murugo. Walaakin hase ahaatee almaslaxa, danta waxay ku jirtay, walaakin hase ahaatee almaslaxa, maslaxada iyo danta, kaanad waxay ahayd fi hada alinqidaac, go'itaankan iyo kala joogsigan ayaa danta ku jirtay. Maxaa yeelay haddii laisku xijiyo wuu qaracmi lahaa. Faqad dahaba canhu rawcu, argagixi ayaa nebiga ka dhammaaday. Wa tathabata min amrihi, arrinkiisana wuu hubsaday oo baxthiyuu sameeyey, Waraqa u tagay, Khadiijuu la tashtay. Wa tahaya'a, wuxuu u diyaargaroobay lixtimaali mithli ma lixtimaali, watahaya'a wuu diyaargaroobay lixtimaali mithli maa, shay oo kale inuu qaado, sabaqa noo soo hormaray, xiina yacuudu, markuu soo noqdo. Wixii markii hore yacni qabsaday hadda diyaar u yahay inuu qaado, ceejadii iyo adeegii iyo wuu u diyaargaroobay. Waxaan inay khayr yihiinna waa loo sheegay. Waxasala lahu, rasuulka waxaa ku yimid oo u xasilay attashawufu, uhanqaltaagid, iyo walintidaaru, korasho iyo sugid uu sugaayo, uu isleeyahay waxaan goormay ku imaan doonaan. Wa akhada, wuxuu gudagalay, yataraqabu, inuu sugaayo, yartaqibu dheh.
Inuu sugaayo majii'a alwaxyi, waxyiga imaashiyihiisa, maratan ukhraa, mar kale. Wuxuu isleeyahay, allow mar kale waxyigii kuu soo celi, malagii allow kuu soo noqda. Aad ay ugu dhararaya. Wa kaana wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam qad caada mid ka soo noqday min cinda Waraqati bni Nawfal ilaa Xiraa ayuu usoo noqday, qaaru Xiraa, liyuwaasila si uu u sii wado jiwaarahu ictikaafkiisii oo fii gaarihi, gaari Xiraa uu ku ictikaafo, oo wayukmila marka uu u dhammaystiro maa tabaqaa wixii soo haray oo min shahri Ramadaan. Markii arrintii xal looga keenay godkiisu isaga soo noqday. Falama intahaa markii uu dhammaaday shahru Ramadaan wa tama rasuulka uu dhammaystay jiwaarahu ictikaafkiisii, nasala waa soo degay min Xiraa, sababtoo ah mar walbuu kasoo degi jiray xilligaas, sabiixata gurati Shawaal, bisha Shawaal bilashadeeda subaxeedii ayuu kasoo degay min Xiraa. Wuxuu usoo degay liyacuuda si uu ugu noqdo ilaa Maka xasba caadatihi, sida dhaqankiisa ama caadadiisii ahayd, sida caadiga ahayd ayuu iska soo degay, waa soo baxay, war ma hayo. Qaala sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: falama istabdantu alwaadi, waadiga markaan calooshiisa soo galay oo gudaha soo galay, ay dakhaltu fii batnihi, waadiga calooshiisa aan soo galay, meesha gudaha away, nuudiitu waa lii dhawaaqay, yaa Muxamed. Fanadartu waxaan eegay can yamiini falam ara shay-an, waxba maan arkay. Wa nadartu ilaa shimaali, bidix baan eegay, falam ara shay-an. Wa nadartu amaamii, horteedaan eegay, falam ara shay-an. Wa nadartu khalfii ayaan eegay, falam ara shay-an. Hadda xaggee fiirinay? Bidix haddaa wax ka weyso oo midig ka weyso oo hor ka weyso oo gadaal ka weyso, koray hoos le kuu dhiman. Fa rafactu ra'sii, madaxan kor u qaaday, fa ra'aytu waxaan arkay shay-an, wax shay baan arkay. Fa ida almalaku, waaba malagii, jaa'anii iigu yimid bixiraa, oo weliba hadda tookadan waaba yaabe, jaalisun fadhiyo, calaa kursiyin buu ku fadhiyaa, bayna asamaa'i waalard, cirkii dhulka dhexdiisa baa kursi u yaalla. Awoodda Alle meel uu tiirsanayo ma leh. Fa ju'istu minhu, waan ka argagaxay, ee ducirtu wa khiftu waan. Fa ju'istu minhu, waan ka argagaxay oo xaggiisa waxaa laygaga buuxiyey rucban, argagaxa, xataa hawaytu, ilaa aan u dhacay, ila alardi, yacni cabsidii iyo welwelkii qabtay dartiisa dhulka ayaaba ku dhacay. Fa ataytu Khadiija ayaan u imid, faqultu waxaan idhi: zammiluunii, zammiluunii, dathiruunii, iduuduuba, wasubbuu calaya, igu shuba, maa'an baaridan, biiqowna korka iga shuba. Waa naxay, yacni wuu welwelay. Fadathiruunii, igu daboola, saasuu yidhi. Wasubbuu calaya, igu shuba, maa'an baaridan, biiqabow igu shuba. Haddee shalay waa isduuduubtay, shibaa lagaa dhahay hadda, laakiin maanta duuduubkan waxba ma tarayo. Fanazalat, waxaa soo degtay: yaa ayuha almudathir, midkan isduuduubayow, qum, istaagoo, fa andir, dig. Shaqo jiif waa dhammaaday, shaqa lagaa raba maanta wixii ka dambe, nebinimaa bilaabatay, rasuulnimaa bilaabatay. Qum, istaag, fa andir, dig. Wa rabbaka, Rabbigaa, fakabir, weyne. Wa thiyaabaka, dharkaaga, fatahir, nadiifso, oo rabbi aad hor istaagaysaa. Warujsa, xumaanta iyo qurankane, fahjur, ka haajir oo ka fogow. Wadaalika goortaasi waxay ahayd qabla an tufrada salaa, salaada inta aan la farad yeelin. Thumma xamiya alwaxyu, waxyiga wuu kululaaday, wa tataabaca, waa issoo raacraacay. Sheekha marka waxyar wuxuu isdultaagayaa aayadahan iyo habkay u hadlayaan. Wa haadihi alaayaat, aayadahan kuwan ya ayuha almudathir ah, hiya bad'u risaalatihi, risaalada nebiga bilaabashadeeda weeye sala allahu caleyhi wasalam. Wa hiya iyada mutaakhiratun, way ka dambaysaa, can innubuwati, nebinimada waxay ka dambaysaa, bimiqdaari fatrati alwaxyi, waxyiga kala go'idiisa qadarkeedii. Waxyiga goormuu soo bilowday? Iqra bismi rabbika aladii khalaq markuu soo degayo nebinimada bilaabatay. Rasuulnimadana fatradii kadib ayaa gadaal laga keenay qum fa andir. Haddaba arrintaasi watashtamilu, waxay kulansanaysaa, calaa nawcayni, laba nooc min atakliifi ah. Weliba waxaa intaa dheer maca bayaani maa, shay caddayntiisa, yataratabu calayhi, arrintaasi ka dhalanayo oo ka ratibmaayo. Takliifkaasi waxbaa ka dhalanayo. Ama annawcu alawal, kan hore miya, fa huwa takliifuhu sala allahu calayhi wasalam, nebiga kalifid lagu kalifo weeye, bilbalaaqi, dadka inuu diinta gaarsiiyo, wataxdiiri, xumaantana uga digo. Wadaalika arrinkaasina waxa uu ku sugan yahay fii qowlihi tacaala, qowlka Alleh oo ah: qum, joogso, fa andir, dig. Laba macno ku jirto, bilbalaaqi wataxdiir. Fa ina macnaahu, macnaa qum fa andir wuxuu yahay: xadir innaasa, dadka uga dig, min cadaab illaah, In lam yarjicuu, haddaysan ka noqonin, camaa hum fiihi, waxay ku dhex jiraanoo min alghayi, lumid iyo waaldalaali, baadinimada ah, iyo wa cibaadati gayri illaah, alle cidaan ahayn cibaadadiisa, allihii almutacaali sarreeye, iyo walishraaki bihi, alle wax la wadaajinta ah haddaysan ka noqonin, fii daati, daatadiisa ay wax la wadaajiyaan, tilmaantiisii, wasifaati iyo tilmaamihiisa, iyo walxuquuqi, xuquuqdii alle u lahaa, iyo wal afcaali, wuxuu alla falay dadka ay la wadaajinayaan iyo dhagxaan iyo taane inay ka noqdaan, inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam u istaago oo dadka uu uga digo wey min cadaab illah haddaysan ka noqonin baadida ay ku jiraan, cibaadada ghayrillaahi ay ku dhex jiraan, alla khayrkiisa ay la wadaajinayaan sifaadkiisa iyo daatadiisa iyo waxa uu xaqa alle u leeyahay oo in la caabudo ah iyo afcaashiisa, arrintaasi inay hadday ka noqon waayaan ay cadaab ku mudanayaan. Taas marka waxaa waaye takliifka koowaad oo nabiga la amray. Takliifka labaad muxuu yahay? Wa ama nawcu thaani, nooca labaad oo takliifka ah, fa takliifuhu, nebiga ku kalifidiisii iyo ku adkayntiisii weye, bitadbiiqi awaamir illaah, awaamirta alle inuu isaga tadbiiqiyo oo naftiisa ka bilaabo subxaanahu wa tacaala, waliltizaam, iyo inuu laazimo oo joogteeyo, biha, awaamirta alle, fii nafsihi. Maxaa sidaa uu u yeelayaa? Liyuxriza bidaalika, si arrintaasi uu ugu kasbado oo uu ku helo. Ixraasku waxaa waaye helid iyo qofka inuu keensado way. Liyuxriza bidaalika, arrinkaasi marka inuu keensado, mardaat Allaahi caza wajalla, ilaahay raalli ahaanshihiisa inuu ku helo. Liyuxriza bidaalika mardaat Allaahi, raalli ahaanshaha alle, oo wayasiira uu u noqdo uswatan, kudayasho, liman aamana billaah, cidda alla rumaysayna qudwo si ugu noqdo. Wadaalika, arrintan waxaa ka hadlayso, wadaalika, arrinkaasna, thaabitun, wuxuu ku sugan yahay, fii baqiyati alaayaat, aayadihii kale. Noo soo qaad marka mid mid. Yaa ayuha almudathir waaba aragnay. Fa qowluhu, qowlka alle, warabbaka fakabir, macnaahu waxa weeye khusahu, rabbigaaga waxaad ku gaar yeeshaayood muxuu ahaye aad ku gaar yeeshaa oo ku gooni yeeshaa bitacdiimi, weyneyn kow, walaa tushrik bihi, allaha la wadaajinin, fii daalika, tacdiiminta iyo weyneynta, axadan hayrahu, isaga aan ahayn. Taas marka waa midda koowaad. Wa qowluhu, qowlka alla uu yidhi wathiyaabaka, dharkaaga, fatahirna, almaqsuudu aldaahir, sida macnaha ujeeddada muuqato, minhu, min maxuu ahaaye dahaarada xaggeedii laga wado, tadhiiru thiyaabi, dharka oo la nadiifiyo, waljasada, jirka waa. Maxaa yeelay id laysa, ma ahaanin, liman, qof, yukabiru Allaha, alla weyneynayo, wayaqifu, joogsanaya, bayna yadayhi, an yakuuna, inuu ahaado ma ahaanin, najisan, wax najaaso oo mustaqdaran la qurunsado ma habboona. Yacni id laysa liman, qof uma haboono, uma sugna alla weyneynayo subxaana wa tacaala, rabo inuu alla hor istaago, an yakuuna najisan, inuu ahaado qof najaaso leh oo mustaqdaran la qurunsado. Marka saa darteed maqsuudka wathiyaabaka fatahir, aldaahiru minhu, sida muuqato, ujeedka muuqda waxaa waaye tadhiiru thiyaabi waljasadi wa. Wa qowluhu warujza, xumaanta, fahjurne, macnaha waxaa weeye ibtacid, ka fogaaw, can asbaabi sakhadillaah, asbaabta alla uu ka caroonayo subxaanahu, ama waxyaalaha asbaabta alla caragelinayso, wa cadaabahu, can asbaabi sakhadillaahi wa cadaabihi, asbaabta alla subxaanahu wa tacaala caradiisa ah iyo wa cadaabihi, alla cadaabkiisa, asbaabta keenaysana ka fogaaw. Wadaalika, arrintaasi oo Ilaahi subxaana wa tacaala caradiisa looga fogaan karo iyo cadaabkiisa waa maxay? Bidaacatihi, in alla la adeeco, iyo wa tarki macsiyatihi, macsiyadii alle in lagu caasiyo in laga tago wey. Haddaad Ilaahay adeecdo, macsiyadiisana aad ka tagto, waxaad la timid alibticaad can asbaabi sakhadillah, in aad ka fogaatay asbaabihii alle uu ka caroonayay subxaana wa tacaala, caradiisa keenaysay iyo cadaabtiisa keenaysay. Wa qowluhu, alla hadalkiisa uu yidhi walaa tamnun tastakthir. Walaa tamnun, ha galladaysan, tastakthir, adiga oo badsi dalbaayo. Maxaa loo jeedaa? Ay laa tuxsin, ha falin, ixsaanan turiidu, adigoo uga jeedo, afdala minhu, kaas wax ka wanaagsan inaad ka hesho, fii haadihi dunya. Yacni dadka intaad ixsaan u samayso, hadafkaagan Ilaahay dartiisa uusan ahayne uu yahay ama wax ka badan heshaa, yaysan dhicin waay. Ama alaayatu alakhiira, aayadda ugu dambaysa miya, fa ashaara fiiha, alla wuxuu ku tilmaamay, ilaa maa yalxaquhu, waxa soo gaari doono oo min adaa qowmihi, tolkiisa dhibkooda ah, xiina yufaariquhum, marka uu ku faaruqo oo kaga dhex baxo fi diini, oo wayaquuma, uu u istaago, Bidacwatihim, yeeridooda uu ugu yeero, ila Allahi waxdahu, Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa markaad u istaagto ood ugu yeerto, waxaa weye waa lagu dhibi doonaa. Sidaa darteed faqaala alla wuxuu yidhi: walirabbika, Rabbigaa dartiisna, fasbir, u sabir oo u dulqaado. Aayadahan marka iyagaa waxay yihiin diyaarin oo rasuulka calay salam la diyaarinayo qalban wa qaalaban, yacni jirkiisa la diyaarinaa oo wathiyaabaka fatahir baa la leeyahay, caqiidadiisii iyo iimaankiisii ayaa la diyaarinayaa. Wa rabbaka fakabir ayaa la leeyahay, xumaanta iyo waxyaalaha inuu ka fogaadaa la amraya, oo ay ka mid tahay warujta fahjur walaa tamnun tastakthir, adkaysi inuu yeesho oo nebiga calay slam dacwadii u istaago, dhib kastoo ku yimaadana inuu ka difaacdo ayaa la farayaa. Markaasaa lagu yidhi walirabbika fasbir. Howsha marka waa noo socon doontaa. Nebigoo waxaan arki doonaa dacwadii uu istaagay iyo dadkii ugu horreeyey oo dacwadan qaatay dadkii ay ahaayeen iyo siday u cibaadaysan jireen. Darsigay kalaan ku qaadanaynaa, darsigeenni toddobaad oo ku saabsanaa bilowga muxuu ahaye waxyiga bilaabashadiisa iyo kadib muxuu ahaye muqadimaadkii hordhacay ku saabsanaa muxuu ahaye nebinimada iyo bilaabashada nebinimada iyo waxyiga soo degidiisa iyo waxyiga go'idiisa, iyo ugu dambayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiga inuu waxyigii u soo celiyey oo la amray inuu diinta faafiyo. Halkaasuu inoogu ekaanayaa. Hada billahi towfiiq, wsala allahu wasalama wbaaraka cala xabiibina wa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.